Asalaamu calaykum, waa Macalin Maxamuud. Casharkan waa casharkeeni 19aad, waa casharadii taxanaha ahaa ee luqadda Sawaaxiliga aynu ka qaadanayna Cilmi Academy. Maanta waxaynu baranaynaa toddobadaas erey. Toddobadaas erey waa calaamadaha ama maaragtay alama, ama luqadda Ingiriiska waxa lagu yidhahdo signs. Inta badan markii maaragtay haddii aad gaari wadid ee wadooyinka saaran tahay, waxaad ku arkaysaa calaamad, tusaale meeshan istaag ama joogsi, meeshan lama istaagi karo. Kuwa qaar waxay ku leeyihin dhanka midig mar, keep right, kuwa qaar keep left, kuwa qaar maaragtay horey u soco. Yani calaamadahaas wadooyinka ku yaalo, wadooyinka bis maahan, xafiisyada haddaad tagtid ama isbitaalada ama guryaha waaweyn, meel waxaa ku arkaysaa meeshan waa exit oo meesha laga baxay, meeshan waa entry, waa meesha laga soo galayay. Luqadda Sawaaxiligana waxaa waaye sidaas camal baa waxaa la yidhahdaa alama, waa calaamadaha ama signs wax Ingiriiska lagu yidhahdo. Kuwii baa rabnaa maanta inaynu baranno toddoba ka mid ah. Intaan maaragtay calaamadaha kulli intaa kuma eko, laakiin way badan yihiin. Toddobadan ayaan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin, saa darteed baana usoo qaatay. Midka koowaad waa kutoka. Kutoka waa exit, waa meesha laga baxay. Tusaale haddii aad calaamad meel exit ku aragtid, ama garoon diyaarad ha ahaato ama isbitaal ha ahaato, exit waxaa laga wadaa meeshan waa laga baxaa, okay, ee lagama soo galo, waa bixitaanka camal. Luqadda Sawaaxiligna waxaa meelaha qaar ku qorna arkaysaa kutoka, waa ka bixididii. Simama waa stop ama joogsi ama istaag. Yani calaamadan inta badan guduudka ah oo dhexda maaragtay wax yaroo cadiinka leenka uu ka saaran yahay oo ah stop ayaa luqadda Sawaaxiliga waxa lagu yidhahdaa simama. Calaamadda saddexaad waa hakuna kusimama, waa tan labaad lidkeedii. Hakuna kusimama, halkan lama istaagi karo wey, yani halkan lama istaagi karo. Hatari. Hatari waa danger ama khatar. Inta badan waxyaalaha maaragtay korontada iyo stimaga ayaa ku arkaysaa hatari ama danger. Hatari marka waa khatar. Midda shanaad waa pita kushoto. Pita kushoto waxaa waaye waxaad martaa dhanka bidixi. Kushoto waa bidix, mkono kushoto gacanta bidixi, keep left. Okay, pita kushoto marka waxay noqonaysaa dhanka bidixi mar. Pita kulia waa lidka taa oo waxay noqonaysaa dhanka midiga mar. Kulia waa midig, kushotona waa bidix. Midda toddobaad ee ugu dambeyso waa endelea mbele, waa go ahead, yani hore u soco. Endelea mbele, endelea waa sii socod, mbelena waa horay. Mbele lidkeed waxay noqon lahayd nyuma, endelea nyuma waa gadaal u soco waay. Marka intaas ayuu cashirkeenu ka yahay. Waa mahadsantiin dhegeysigeena. Ilaah idin barake.